Amar culus oo la duldhigay ciidanka dowladda ee jooga jiidda hore ee dagaalka. Howlgal cusub oo mar kale dib uga bilaabanaya gobolada dhexe ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii gobolka, mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda iyo xubno kale oo tuutaha u xirtay sidii mar kale loo hogaamin lahaa howlgalka argagixisada ka dhana. Macluumaadka xasaasiga ah iyo xogta ku jirta muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinaynaa warkan la xiriira howlgallada ugu dambeeya iyo abaabul ka socda iyo amar culus oo durba si deg dega loo bixiyey. Aynu ku horeyno, howlgallo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaanada qaarkood, waxaana si gaar ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda ay mar kale ugu weecdeen dhanka jiidda hore ee dagaalka si loo hirgeliyo howlgallo deg dega ah oo dalka loogaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho waxaa ka baxay guddoomiyihii gobolka, xildhibaano heer federaal, kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo dowladda ka socda, waxaana ay tageen Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan, halkaasi oo ay ka amreen howlgal culus. Waxaana si gaara wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu kaga dhawaaqay gobolka Shabeellaha Dhexe howlgal cir iyo dhul ah oo lagu qaadayo argagixisada Al-Shabaab xubnaha ka jooga deegaanada dhaca gobolkaasi iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa magaalada Dhuusamareeb isna howlgalka ka hogaamin doona oo deegaanada Galmudug mar kale howlgal culus kaga dhawaaqi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dardargelinta howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ayaana si guud uga bilaabanaysa deegaano dhowr ah oo dhaca maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyada oo dhinaca kale deegaanada maamulka Jubbaland iyana ay suurtagal tahay qorshaha xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse oo isna Garbahaarey tegi doona in halkaasi lagaga dhawaaqi doono howlgallo culus oo lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland, halkaasina looga dhawaaqayo dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah. Dhaqdhaqaaqyo ayaa weli socda. Ciidankii ugu badnaa ayaa sidaad ka aragtay babaraha bulshada waxaa lagu soo bandhigay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan howlgal culus, iyada oo ay howlgalkan loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ay hogaamin doonaan saraakiil ciidan oo dhowrkii maalinle ugu dambeeyaba ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo howlgalka mar kale uu ka bilaabanayo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xoreynta dalka ayaa ahaa kuwo socday, waxaana wararka qaarkood haddaba ay sheegayaan in durba ay sii bilowdeen ciidanka sahminta ay ku sameynayaan deegaanada qaarkood iyo xogaha sirdoon ee laga helay goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada, iyada oo howlgalladii ugu dambeeyaba ay ka dhaceen Shabeellaha Hoose ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan argagixisadana nafta lagu dhaafiyo howlgalkaasi oo lagu qaarijiyey. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in deegaanada dhaca Shabeellaha Dhexe ay argagixisada kaga sugan yihiin meelo kooban, weliba qaarkood waxaa la sheegay magaalooyinka qaar in xubnaha ku sugan aysan dhammayn 20 ama 30 meelaha qaarkood. Waxaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu fariinta ugu dambeysay uu u diray ciidanka isagoo joogo jiidda hore ay ahayd in ay bilaabaan howlgalka Duufaanta Aamusan, Shabeellaha Dhexena ay ka xoreeyaan argagixisada tiradooda ku sheegay in 20meeye ay dhow yihiin ama dhan yihiin ee ku sugan deegaanada qaarkood ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dhowr deegaan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waxaa ka socday howlgallo argagixisada loogaga xoreynayo, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii gobolka Banaadir, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii sirdoonka, taliyihii xoogga dalka iyo ra-iisul wasaarihii dalkaba ay dhammaantood magaalada Muqdisho uga wada baxeen, qaarkood kuwana hadday uga baxayaan sidii dalka loo xoreyn lahaa, iyada oo la qaaday tallaabooyin culus oo military. Waxaana dalka uu aaday dhabo culus oo markaasi mar kale wata culeyskeeda siyaasadeed kadib markii mucaaradkii looga kala tegay magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey inay qaadi doonaan howlgallo culus oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada qaarkood. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaana u muuqda kuwo mar kale hirgelin kara tallaabooyin ciidan oo halisteeda wadata, iyada oo mar kale ay suurtagal tahay in hogaaminta howlgalkan oo loo dhaariyey ciidamada qaranka, saraakiil loo carbiyeyna halkaasi la geeyey, dowladduna ay bixisay dhaqaalihii ku bixi lahaa howlgalka, qarashaadkii iyo sidoo kale ciidankii loogu talagalaba in la geeyo deegaanada qaarkood, oo keliya la sugayo bilaabashada howlgalkan oo ah mid cir iyo dhul ah. Ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku waxay iska kaashanayaan duqeymaha. Sirdoonku waxay keenayaan xogaha sirdoon ee deegaanada qaarkood. Militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaankana waxa ay si toosa iyagana u bilaabeen howlgalladii dhanka dhulka ee sida tooska ah loogu gelayay deegaanada. Waana howlgal markan si duulaan saf mar ah u socda ama saf ballaaran ku socda, iyada oo ay socdaan howlgalladaasi. Hiiraan qaybo ka midana laga suurtageliyey in howlgalladan mar kale laga bilaabo. Ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabeen qorshaha daadejinta deegaanada qaarkood in laga bilaabo howlgallo culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha ciidamada guud ee qalabka sida ayaa waxa uu markaasi qaaday tallaabadii ugu dambeysay, isaga oo amar culus siiyey wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo jaran ciidan ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Ra-iisul wasaarihii ayaa loo dirayaa markan inuu aado Garbaharey ama Gedo, iyada oo si gaara xubnaha kale ee dowladduna ay iyana howlgalkan hogaamin doonaan. Mas-uuliyiintan waxay kala qaybsan doonaan deegaanada la kala aadayo, iyadoo mucaaradkii looga tagay magaalada Muqdisho. Ma cadda meesha ay ku dambeyn doonaan, xaalka halka uu ku dambeyn doono, sida ay wax noqon doonaan iyo howlgalkan inuu la mid noqon doono kii hore ee inta lagu dhawaaqay dib looga soo laabtay. Balse mar kale waxaa isla ambaqaadi doona raggii shalay hogaamiyey howlgalka, waa taliyaha sirdoonka dalka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo sidoo kale uu garab socon doono taliyaha ciidanka macawisleyda deegaanka ama u qaybsanaha ciidanka macawisleyda deegaanka ee madaxtooyada Soomaaliya Cali Jayte Cismaan, oo Hiiraan dhankeeda ka hogaamin doona howlgalka. Guud ahaan macawisleydana isaga ayay hoos tegaysaa, oo waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee argagixisada looga sifeynayo deegaanada qaarkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wada qorshahan safka ballaaran argagixisada lagula dagaalamayo ee deegaanada qaarkood lagaga xoreynayo. Howlgallada markaasi bilowday ayaana ah mid muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara u socday, iyada oo hadda ay mar kale bilaabanayaan qorsho culus oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay howlgalkan, hogaamintiisa, dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xoreynta dalka iyo deegaanada dhaca gobolada. Waxaana weli socda qorshihii ugu dambeeyey ee howlgalkaasi xaqiijintiisa iyo sidii loo ballaarin lahaa argagixisada Al-Shabaabna looga sifeyn lahaa. Saf ballaaran howlgal ku socda oo argagixisadu ay markaan waxa ay wajahayaan culayskii ugu dambeeyey ee deegaanada qaarkood kaga imaanaya kaba ku tukada iyo xubnaha kale ee furmaha jooga ee markaasi argagixisada ka tirsan ayaana loogu goodiyey, oo tallaabadii ugu dambeysay oo la qaaday waxay tibaaxaysaa in argagixisada markan ay wajihi doonaan tallaabo ciidan oo deg deg ah iyo in lagula dagaalami doono deegaanada qaarkood. Axmed Macalin Fiqi oo tuuto xiran ayaana markii ugu horreysay kasoo muuqday furunta hore ee jiida dagaalka. Argagixisada ayaana wajihi doonta dagaallo culus, duqeymo toosa iyo sidoo kale soo qaqabashada xubnahooda ka dagaalamaya deegaanada qaarkood, iyada oo ay qorshahani u yahay mid si saf ballaarana ku socda, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ku dooneyso hirgelinta howlgal culus oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Si gaar ah deegaanada qaarkood ayay howlgalladani kaga socdaan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amrayba in si deg dega loo hirgeliyo mar kale argagixisada howlgalla ka dhan ah oo looga sifeynayo deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolada dhexe ee dalka. Waxaana gobolada dhexe ee dalka marka laga soo tago Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolada koonfureed ee dalkeena ay markaasi ka hirgelin doonaan ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaankaba howlgallo culus oo argagixisada ka dhan ah. Waxaana socda dadaaladii ugu dambeeyey ee duqeymaha, dagaalka tooska, diyaar garowga Halganka culus ee dowladdu ay ku sheegtay in dalka oo dhan looga xoreynayo cadowga argagixisada. Xog walba kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena, muuqaaladeena xiga ee halkan aynu ku baahino ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.